Ilaa iyo 12 guddoomiye ismaamul oo uu ku jiro guddoomiyaha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa doonaya in dib loo doorto xilli ay tartan adag kala kulmayaan ku-xigeenadooda oo inta badan ay iskhilaafeen dhowaanahan. Ismaamulka Nyeri haddii aynu ka horumarno, loolanka dhanka awoodda ah ee u dhexeeya barasaabka maamul goboleedkaasi Mutahi Kahiga iyo ku-xigeenkiisa Caroline Karugu ayaa ku qasbay kii hore inuu doorto ganacsade David Kanarire inuu noqdo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha ismaamulka Vihiga Wilber Ottichilo ayaa doortay in Mr Wilberforce Kitiezo uu doorto, halka meesha uu ka saaray Patrick Siasi. Mr Siasi oo si weyn saameyn ugu yeeshay siyaasadda ismaamulkaasi ayaa doonaya in xilligan uu qabto jagada guddoomiyenimo ee ismaamulkaasi. Taita Taveta, guddoomiye Granton Samboja ayaa sidoo kale ku bedelay ku-xigeenkiisa Macalala Malagui. Duqii hore ee Voi Braskila Mwangeka. Mr Samboja iyo Malagui ayaa khilaaf weyn uu ka dhexeeyey tan iyo 2019-kii. Guddoomiyaha maamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa u magacaabay in xilligan ku-xigeen uu u noqon doono, haddii mar kale kursiga uu ku soo laabto, Sheekh Maxamed Deeriye. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Cali Mukhtaar Weerar ayaa isku khilaafay sida loo wajahayo xaaladda siyaasadeed ee ismaamulkaasi, taasi oo ugu dambeyn keentay in golaha wakiilada ismaamulka Wajeer ay xilka qaadis ku sameeyaan Maxamed Cabdi Maxamuud, inkastoo dhowaan maxkamad ay u xukuntay inuu yahay weli guddoomiyaha sharciga ah ee ismaamulkaasi, xafiiskana dib uu ugu soo laabtay. Laakiin Mukhtaar ayaa iminka waxa uu ku duuli doonaa kursiga United Democratic Alliance UDA ee madaxweyne ku-xigeenka dalka xisbiga uu hogaaminayo. Kirinyaga haddii aynu eegno, guddoomiye Anne Waiguru ayaa dooratay Mr James Kinyua Matugi, iyada oo soo afjaraysa xiriirkii xumaa ee kala dhexeeyey ku-xigeenkeeda Peter Ndambiri. Mrs Waiguru waxa ay ku jirtaa isbahaysiga Kenya Kwanza ee madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto uu hogaaminayo, halka Mr Ndambiri uu taageerayo isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya. Mrs Waiguru ayaa ku tilmaamtay Mr Mutugi inuu ahaa shakhsi shaqo badan ka soo qabtay gobolka, islamarkaana xilkan ay u dooratay ee ku-xigeenka ah ka soo bixi kara. Brofesor Edward Kisiangani oo ah falanqeeyo dhanka siyaasadda ah ayaa sheegay in xilka qaadista guddoomiye ku-xigeenada iyo khilaafaadka guddoomiyayaasha iyo ku-xigeenadooda soo kala dhex galay sannadihii aynu ka soo gudubnay ay isbeddel siyaasadeed ku keeni doonto guud ahaanba ismaamulada dalka. Qaar dib u habeen ayaa lagu sameeyey isbahaysiyadoodii oo isbeddel ayaaba goor sii horeysay ku yimid, laakiin kuwa khilaafka uu ka dhexeeyey ayay ku qasban tahay inay kala beddeshtaan oo ay doortaan ku-xigeenno. Guddoomiyayaasha qaar xiriir xun ayaa kala dhexeeyey ku-xigeenadooda oo si xun ayay ula dhaqmeen. Hadda wixii ka dambeeya waxay ku qasbanaan doonaan inay ka fiirsadaan shakhsiga ay ku-xigeen ka dhiganayaan, ayuu yidhi. Ismaamulka Nakuru haddii aynu eegno, guddoomiye Lee Kinyanjui ayaa xilka ku-xigeenka waxa uu ka eryey Mr Eric Korir, wuxuuna sidoo kale doortay musharaxii hore ee baarlamaanka galbeedka Nakuru Francis Kar. Barasaabka Kiambu James Nyoro ayaa Dr Joyce Ngugi ka saaray booskii ku-xigeenka, waxaana uu raadsaday qof kale oo xilkaasi ka soo bixi kara oo ay isla wada shaqayn karaan. Guddoomiyayaasha kale ee lagu wado in isbedelada ay sameeyaan ayaa waxay kale yihiin Wycliffe Wangamati oo Bungoma hogaamiya, Ndiritu Muriithi oo Laikipia hogaamiya iyo Stanley Kiptis oo Bungoma hogaamiya. Guddoomiyayaasha lagu wado inay sii haystaan ku-xigeenadooda oo shaqadooda wax isbeddela aysan ku imaanin ayaa waxaa ka mid ah Anyang' Nyong'o oo Kisumu guddoomiye ka ah, Stephen Sang oo Nandi hogaamiya, Kiraitu Murungi oo Meru hogaamiya, Fahim Twaha oo Lamu hogaamiya, Joseph Ole Lenku oo Kajiado hogaamiya, Hillary Barchok oo Bomet hogaamiya iyo Amos Nyaribo oo Nyamira hogaamiya.
Waxaa muuqanaysa in doorashadu ay tahay mid aad u adag, islamarkaana waxaa isha lagu wada hayaa guddoomiyeyaasha xiriirka xun uu kala dhexeeyey ku-xigeenadooda iyo tallaabooyinka ay qaadaan oo ay ku xulanayaan ku-xigeennada cusub waxa ka soo bixi doona 5ta sano eena soo aadan marka doorashada la aado kadib 9-ka bisha Agoosto ee sannadkan 2022-ka.